Inaan dantiisa u eego waxba kama faa'iidaya anigu. Tii aan wada dhiganaan wada lahayna maalinkii soo gaadhaan kidinka taaganahayna igu leh waa inaad dhiig xaqdarra ku gashaa. Garxajis wuxuu ku guulaystaa marka reerkiisa xaqdarro lagu soo weeraro. Sabab markaa reer Soolo Somaliland cashuur laga qaadayo yimiyo ka tirsanaa uu maanta odayaasha Garxajis, guddida Garxajis ay dagaal beelaysan oo qabiilba ka waran xataa heerku taagan iyo sniinka la doonayana lagu sameeyo oo karaamadayada iyo sharafteeda hoos lagu dhaco. Qabiil baana la leeyahay loo dagaalamo. Maxaa laga faa'iidaya? Dadkan waxay daawadeen filmaanta Israa'iil ka socda. Israa'iil maanta iyadii baa laga dhigay maxay heeday inay kaamamka ku jirto oo wadankanan ku noolay bay qaxoontihaan maanta u qaadanayo u jooga. Qofna dhulkiisa xoog cidi kagama qaado. Garxajisna runtuu ogyahay, waxa soo socduu ogyahay, wuxuuna ku yidhi: "Ilmaada reyaal, anigu nabad baan idii wadaa, weliba haddaan idii soo helo, haddaan idii soo waayana halkaasaan ka baxaya." Raggii buurta annaga naga soo dejiyey maanta waxay samaysteen maxay heeday jabhad toodii madaxweynuhu ogolaya, taayaduna waa xaaran. Taas markaa waxay caddaynaysaa inay baraarujinayso qof kastoo Garxajisa. Dhagihiina fura. Inama yarro waxaan arkaa halkaa ka caytamoo meelaha ka maraateeya. Arrinka gaadhi guddida Garxajis cid ka daba hadli kartaa ma jirto, ama qof kale u niikiyo bahay doora ama iska daa shaambadda waxa kugu taalo uu awowgaaga guddida kuwa kuu qaaday. Ma fahantay? Fiyuus iyo leegna cidna waxba uma taraan. Muhiimaddu waxa weeyaan wixii runa in lagu dhinto. Ma garateen? Marka haddii walaaltinimo iyo wanaag baan anagu wadnaaye ay yeelaana, ahlan wasahlan. Haddii aanay yeelina, ninkii banaayo lagu fasax, anagu nina faraa ma hayno. Dadkaa dhulkan isla degnay noqotay. Hadduu kibir noola yimaadu dhahay isaaqnimaad u dhimanaysaa, waan iska celinayna, meydka dhulka yaalaanu kasoo aarsanayna. Hadduu wada noolaashaha iyo xasiloonida ogolaadana, anna dambaa igu jirta, asagana dambaa ugu jirta. Qof qof nabad ka baryayaana ma jirto. Soo maydaan garanin?
Waa mahadsanta walaal, waad soo si wacan baad u sheegtay, waad soo madfaco soo dhowow inaadeer.
Waa dee intaa dhamaysa, waxba ku darsan maayo anugu maanta. Huni baaba igu matalaysa meesha.
War Sultan waa iska sii degayaa, inantaaba dhamaystee, waa iska sii degayaa anuga.
Waaye, waa ku salaamaya.
Ayadaan looga daba dhufanayn baan ku idhi. Looga daba dhufanayn.
Alo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War Sultan, waa ku salaamay.
Soo dhowow.
Waa gidhay meesha maxaa ku haysaan? Waa arkaya gabadhan waa garnaqsatay. Doonaysaa nin bariiskii inuu nin kala difaaco, ma garat?
Waaye.
Dadka way yihiin weli loo fahmay.
Haddii Soo weeraro, 500ta aa haysaan, ma dhimanayaan mise waa haynaysaan? Dhulbahanta.
Anaga taladayda ma dilayno, ma dilayno, ma dilayno. Dadkan waa dad muslimiin ah, waa dad Soomaaliyeed.
Haddii seefta Dhegeysaada, dhegeyso.
Mar hadduu ku dhiman waayey.
Haddii seefta galkaas kaga baxdaan oo meydkiinu bato oo labada dhinacba la iscuno oo arxanka yar ee naxariisto meesha ka baxdo oo seefta dhiigga la istaro, ma haynaysaan se waa laynaysaan?
Wallahi horta sidaa war baan kuu sheegaya. Hadday bahashu barakameel noqoto oo akhlaaqdu dhimato oo la isku yaaco, dee horta labada maamul maamullo jiri maayo ee wiilka qoriga haystaa wax xukuma, ma fahamti? Oo meeshu maamulkii iyo garaad iyo suldaan iyo shiikh iyo way ka baxaysaa, ma fahamti? Ma lay maqlaa?
Si wacan.
Marka way iska dhici kartaa dee dagaaladii koonfur oo kale. Koonfur ba dad ba waa la iska dili jiray, sooma? Qofka la qabto waa la dili jiray, maba jirin maxaabiis koonfur. Dagaalkii koonfur ee hadda ee berigii dee dowladdu dhacaysay, ma wax maxaabiisa miyaad maqasho la kala wareejistay? Qofka in la yidhaahdo la qabto, waddadaa ka bax oo la iska sii daayo, iyo halkiisa in xabad lagaga dhufto, labadaasay u dhexaysay. Qofna meel laguma hayno, bariis lama siin jirin oo lama odhan jirin maxaabiis Hawiye iyo maxaabiis Daarooda la iswadaarsanaya ama maxaabiis dadka kaleba ah. Inankaa yar ee mooryaankaabaa xukunka haystay ee qoriga wataa, isaga wixii uu ku fekero kooxdii markaa ku qabataa, wixii ay iyagu ku fekeraan unbaa lagu shaqayn jiray.
War Maxamedow, miyaad fadhidaa? Malguma arkaba meesha waxuu saaraya "The creator will be back so
Maanta malay maqlaadee, nin baa iga hoos gale. Maqalkaygii ma jiraa?
Abagada ugu yar kaadi baada ninkii qolka haystay baa inaan uga jeedin dee. War Maxamedow, miyaad fadhidaa?
Soo ka ballaadhan, soo ka ballaadhan.
Dee anagu kuma aragnaba, anigu ma arkaba hadda.
Anigu waa arkaya, adigu kusoo noqo.
Hay.
Cabdikariim, ma aragtaa?
Maya, telefoon soo gala, boosaa ku jirtaa, boos.
War anigu waa ku arkaa, si fiican baan ku arkaa.
Shaashada shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Adigaa
Maya, intaa waxaa isku daydaa inaad fiirisid WhatsAppka camal aad soo noqotid. Leen baad qabatay oo maleyna ama gacantaa ku dhufatay boosoo kale.
Aanu si fiican baan u arkaa.
Aabagadha, su-aasheeda waxa weeyaan, ma laga yaabaa inaa bulletproof dagaalka hadday soo qaadaan inaa ilmaha bulletproof ka dhigataan?
Kaalay, meeshiiba meeshu magaala gaala dilaysa. Kani anu maba
Hadda waa lagu arkaa, waa lagu arkaa.
Waay.
Suldaan, may maqashaa?
Haa, ku soco, soo dhow, maxaa tidhi?
Marka sheekada Waxaan ku yidhi sheekadu haddii dagaalku barakamale noqdo oo akhlaaqdii laga tago oo odayaashii laga tago
Nagu celi, nagu celi. Shaashada garaaco, sheergareeyo shaashada, garaaca, garaaca shaashada de 30 ku gaarsiin.
oo maamul laga
La way joogaan bahay doorta way joogaan.
Oo maamul iyo kala dambayn laga tago, dee waxay noqonaysaa markaa inanka ayada gacanta ku haya, qoriga ku haysta baa xukunka gaadhaya. Qofku qabto ama wuu dilayaa ama wuu sii daynaya, ma fahamta? Yacni maxbuus baa la wadaa iyo maanta maxbuus baa yimi iyo mid kalea la sii daynayaa. Dee waxaasi ma jirayso. Waxay noqonaysaa dagaal civil war oo qofka qabiil loo dilayo. Mar haddii qofka nasabiyad iyo qabiil loo dilayana oo dagaal ku noqdo, wuxuu leeyahay matalan
Abagadhow abagadhow adaa ku haystee, abagadhow adaa ku haystee, abagadhe aan kaa dhex gala ee nimanka waa isdilnay, 4 sannadood baan isdilaynay. Dabeeto ilay Soomaaliya oo dhan way ogeyde, waxay ahaayeen toddobada khaniis iyo waxaa ku idhaa deela midgaha, gabooyaha, beriya baas, ciisaha, badh adigoo wax Warsangeliga ka mid ah, odayga Cadami la odhan jiraa dhintay baa ciidan watay oo Ceerigaabo ka dagaalamayey. Nimankaa waxaanu ku wareejinay, YouTube-kay ku jirtaa, 270 nin baanu ku wareejinay oo Oromo leh oo gabooye leh oo Ciise leh, Habar Jecliya, Habar Awal ha ugu badnaatay, oo Arab leh oo cid walba leh.
Waa daawaday, waa daawaday Oromada iyo wax walba.
Een, meesha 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 inaadan anaga hal ninna laguna wareejin adaa ku haystaye. Iyaga waxaa halkaa kuu cad inay qabiil lagula dagaalamayeen, nin kasta oo ay qabteen ay dilayeen. Welina kamaanaan heshiin arrinka. Waxa lagu heshiiyey oo keliya waxa weeye dowladdii Soomaaliya waa burburtay, inaguna uun isdilnay, aan carruurta wada korsanno. Wax allaala waxaan isku nayna ma jirto. Waqooyi Soomaalida joogtay ila mid yihiin aniga, waayo hal nin layguma wareejin aniga oo maxbuusa. Way dili jireen maxaabiista. Ku soco.
Ah, maya, waaba sidaaba dee, waa sidaa dadku.
War waa idin salaamaya halkan mise telefoon mise waxba isbuuqin dhiman.
Dadku waaba iska sidaa. Waxaan ku idhi marka maaragtay ay akhlaaqdu dhimato ee dadnimadu dhimato ee dadku bahaloobo, waa markaa sida uun maaragtay dadku kale yihiin iyo dhaqanku uunbaa wax loo haynayaa ama wax loo sii daynayaa. In qofka maaragtay ka dagaalamaya jooga goobta dagaalka ama furinta jooga, qofkaas uunbaa amar iska gaadhaya. Dee markaa maxbuus waxaan u malaynayaa isagu wax lagu soo tashanaya maaha, waa iska nasiib in qof la qabtoo la hayo oo dadkiisi loo celiyo.
Maxamed oo soo daawo ku salaamaya, bal meeqaana igu soo wareeji.
Ayuu ku imanaysaa.
Marka waxaan u malaynayaa, Maxamedow, waxaan u malaynayaa maxaabiistaasi waxay noqonayaan khabarkan wax la yidhahdo war jiri jiray.
Ah.
Saan filaya war jiri jiray bay noqonayaan. Hadday ugu bataan beelaha waxaa loo sii daynayaa baan u malaynayaa Garxajis, waxooda waa la sii daynayaa faraha waa waxaan u malaynaya inay sii daynayaan, oo maadaama maamulku hadduu meeshii ka baxo Somaliland oo la waayo, hadda waaba kan hadda waddanka Israa'iil maxaa ka dhacay? Maxaabiistoodii dadkii maxbuuska ahaa ee u doodi lahaayeen ee raadin lahaayeen ee waxay leeyihiin dila.
Ah. Way iska hadlay, way iska hadlay, way iska hadlayaan waxaas.
Iyagaaba dadka Maya, waa dhaqan xumo dee. Qof baa lagaa hayaa, maamul baad ahayd, soo maaha inaad wada hadal furto oo hor tidhaahdo atleast horta maxaabiista aynu isu sii dayno, wixii xanuunsanaya, wixii gaboobay, ilmaha yar, xitaa maxaabiista waxaa la isdhaafsadaa, xitaa kooxo kooxaa la isu dhaafsadaa. Matalan dadka waaweyn, hadday dumar jiraan, dadka xanuunsanaya, dadka maaragtay dhibta gaarkii haysato, waxyaalo badan baa la eegaa. Maxaabiista haddii la doono waxaa la hayaa inta xooggaa iyo inta maaragtay waxbaba may furin balaayay ku leeyihiin, ma fahamta? Marka hadduu maamulkii meeshii sidaa uga baxo oo maxaabiistii wax maamul ahoo soo doonta la waayo, dee beeshii nala dagaalantay kuwoodana waa la hadhaynaa, beeshii heshiisna nala ahay aanaan waxba isku dhib isku hayna, dee waxooda waa siinayna.
Waa mahadsantahay. Ayay noo joog firdhiyo. Cabdikariim baa kusoo dhaweey. Cabdikariim, soo dhowow. Waa taliya daacda, khadkaa ka xuna. Yaa taliya daacda, khadkaa kaa xun ku wareegaya.
Ma Maanaa qaata mise qof baa iga horeeya?
Cabdikariim baa ka horreeyay, laakiin Cabdikariim ma hadlaya, malaa ma jooge. Soo dhow.
Waa ku salaamaya Maxamed oo adiga asxaabtaadaba. Waxay soo jiitay ereyga maxaabiista aad ka hadlayseen marka.
Oo su-aashaan weydiinaya Dhulbahanta waxaan leeyahay, haddii seefta dhiigga laystaro oo laysku madho, maxaabiista ma lahaynaya mise waa laynaysaa?
Horta anaa kuu sheegayay, annaga horta wax maaragtay asxaana
Oo arxanku meesha ka baxo.
Horta annaga wax asxaane wax arxana nalooma gelin. Ubadkii baa nalaga laayay, amiirkii baa nalaga dilay, abwaankii baa nalaga dilay, hooyadii foolanaysa isbitaalka ku foolanayso ninkeedii furinta lagu soo dilay, hooyadii iyana foolanaysa madfac kusii dhacay, dhaawicii furinta laga soo qaaday lasoo dilay baa isbitaalkii lagaga daba yimi, meydkiibaa mar labaad lasii dilay. Waxaan Soomaali ka dhicin baa annaga nagu dhacay. Carro Soomaaliyeed waxaan ka dhicin baa ka dhacay. Dagaalkii ugu badnaa ee Soomaali wada gasho wuxuu ahaa kii afarta biloodka ahaa ee Hawiye isdilayay Muqdisho. Hal sanuu dagaal nagu socday, hal sano. Markaasaa waxaa nagu dhacay wax aan Soomaali dhexdeeda ka dhicin. Meydkii oo qolkii meydka yaala isbitaalkii ayaa mar labaad la dilo, madhaafiic lala dhacay. Meydkii baa laba jeer la dilay. Furintaa lagu soo dilay, markii lasoo qaaday oo maxay ta la aasi lahaa oo la kafmi lahaa oo isbitaalka la keenay, mar labaad baa la dilay. Dhaawicii furinta lagu soo dhaawacay baa mar labaad la dilay, ama dhaawacmay ama dhintay. Hooyadii foolanaysay oo ninkeedana furinta lagu dilay baa iyadiina mafac lagu dilay. Annaga foolxumo dagaal hadduu lahaa waa naloo dhammaystiray. Waxa weeye waxaan helay gun dadaan nasabada meel ka soo gelin, ciilqabayaala, xaasidiina, abaagadhayaal ah, Oromo ah baa hortana helay. Soomaali baa lamaanan dagaalamin, Oromo iyo abaagadhaha iyo uraagaa nala dagaalantay iyo intii foosha xumayd oo